Saaka waa subax Sabtiya. Guud ahaanba waxaan ka soo xaadirin xafiisyadooda mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Burco. Goobtan aan iminka ku sugannahay waa xafiiska barasaabka gobolka Togdheer, waxaana guud ahaanba ay albaabadu u laaban yihiin xafiiskaasi, iyagoona ay ka soo xaadirin mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Togdheer. Xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo xarunta lagu maamulo waxbarashada magaalada Burco, saaka iyaduna waxay ahayd guud ahaanba mid ay albaabadu u laaban yihiin, waxaanaan kula kulmin dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Wakaaladda biyaha Burco oo ah isha keliya ee biyaha ka helaan dadweynaha reer Burco, saaka iyaduna waxay ahayd mid ay ku sugnaayeen oo keliya shaqaalaha biyaha geliya. Balse qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco oo ka gaabsaday magacyadooda la sheego ayaa ii sheegay in maareeyihii wakaaladda biyaha oo aanu ka soo xaadirin muddo maalmaha xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer saaka iyaduna waxay la mid ahayd wasaaradihii aanay ka soo xaadirin mas-uuliyiinta ka howlgala, iyagoona ay gebi ahaanba ay albaabadu u laabnaayeen wasaaraddaasi, islamarkaana aanay ku sugnayn isuduwihii iyo shaqaalihii ka howlgeli jiray toonna wasaaraddaasi. Saacaddu waa 12:19. Goobtan aan iminka ku sugannahay waa xarunta maxkamadda gobolka, degmada, racfaanka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, waxaana si toosa uga socda howlihii maalinlaha ahaa ee ay qaban jireen guud ahaanba hay-adahani. Mas-uuliyiintani kala duwan ee hay-adaha garsoorka ee gobolka Togdheer ayaa si toosa u gudanaya howlahoodii shaqo ee maalinla ahayd. Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo aan saas uga fogeyn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyaduna waxay ahayd mid ay albaabadu u laabnaayeen, islamarkaana aanay ku sugnayn mas-uuliyiintii ka howlgeli jiray wasaaraddaasi. Goobtan aan iminka ku sugannahay waa xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana kula kulannay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Doctor Yuusuf Dirar Cali, waxaana uu faahfaahin naga siiyey howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, waxaana uu yidhi: Isuduwa, waxaad faahfaahin naga sitaa saaka sidaad howlaha shaqo u wadaan ee wasaaradda caafimaadka, maadaama tihiin wasaaradda ballaaran.
Wasaaradda caafimaadka shaqadeedu waa joogto, waxa weeyaan meel laga shaqeeyo 24-ka saacadood oon laga rawixin weeyaan, waayo adeegaanu bixino ayaa ku xidhan in la joogo. Xafiisyada oo qura maaha ee dee cusbitaalada ayaa laga shaqeynaya, MCH-yada laga shaqeynaya, goobaha shaqada wasaaradda caafimaadka oo dhan waa laga shaqeynaya. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa had iyo jeerna, dee taas waa joogto, waa caadi, maaha wax cusub, wax isbedelna kuma yimaadaan. Howlaha caafimaadka ee gobolka alxamdulilah rabbil caalamiin way wanaagsan yihiin. Iminka waxaa soo gabagaboobaya shuban biyoodkii xaruntiisii, inkastoo weli ay jiraan dhowr qof oo sii jiifa, laakiinse guud ahaan marka laga eego jadeecada oo dadka soo guuraaga ama ka yimid Soomaaliya ama ka yimid dhinaca Itoobiya ay keeneen mooyaane, caafimaadka guud ahaan aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa ku maqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay uga mid noqdaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse, Cabdilaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.